Ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa maanta mudaharada cabashaha ka dhigay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydan mudaharaadaysay ayaa waxay ka cabadeen wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kala noqotay rusqadii jaamacadda Togdheer International University ee magaalada Burco, waxayna ardaydani socod luga ku soo mareen gudaha magaalada Burco ilaa ay ka gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray codsi ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka ay khusayso dhammaan maamulka, madaxda iyo dhammaan wasiirada kale ee noo talisa, inta ay khusayso arrintayadaas waxbarashada la xidhiidha, waxaan leenahay hoosaa loo eego.
Bandhig faneedka bandhigga la qabanayay maalintii hibooyinka, kaalinta saddexaad bay soo gashay. Ardayda ka qalin jabisa waa ardayda ugu sarraysa jaamacadda ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaannu qaadanay ama aanu haysannaa shahaadooyinka ugu tayada fiican leh. Waxay ardaydaydu tahay kuwa ugu sarreeya, kuwa haysta masabada ugu sarreeya ee lagaga shaqeeyo magaalada Burco. Waxaannu 100% ka soo horjeednay, wasiirkana aanu amraynaa inuu ku noqdo ama aanu ka codsanaynaa inuu dib u eego barnaamijkii lagu dhawaaqay. Waa gef, waa qalad lagula kacay ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University.
Ardayad baxaysa baan nahay, waa laygu tabcay, 3 sanaan wax soo dhiganayay. Maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo anuu isu diyaarinaya xafladeedii qalinjebinta uu idhaahdo jaamacaddaad ka qalin jebinaysay waa fake oo waan kala noqday rusqadii, ma aha mid aan marnaba aan anigu ka sugaynay wasiirkayaga aan wuxuu dhibaynay waxna barayay. Arrintanna waxaan u muuqataa inay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Anigu maanta waxaan ku faraxsanay qalinjebinteeda, anoo ku faraxsan inuu maanta haddana isagu ku celceliyo rusqadii baan kala noqday, ma aha mid aan marnaba anigu aan ka sugayay wasiirka. Si noo qalanta haddaan ubadkii dalka nahay, ubadkii dalka markaan nahay, waxaan anigu ku maamulayna maamulkan imika anigu bartaa, maxaan ku maamuli karaa wasiirku hadday madaxda maanta ay maamulaysa ay waddo xun ii jeexaan? Aniguna waddada way ii jeexeen, waddadeeda ayaan ku maamulayaa dadka iga dambeeya.
Waxaan ka dalban lahaa arday dhan oo meel joogta oo 600 arday ka badan ayuu doonaya mustaqbalkooda baabi'iyo. Maanta buuggii baan wadan diyaarinayay, jaamacad kale ay qaadan mayso oo ay aqbali mayso, waqtigan dib baa lay ridaya. Fakalka aan dhigtana Burco lagama bixiyo, jaamacaddeedu baa bixisaa. Marka waxaan lahaa wasiir, arrinkaa dib ugu noqo, balna qanci.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan Cabdisakroto, telefishinka caalamiga Saab, Hargeysa.